Haddii aad rabtid timo caafimaad leh, haddana xoog leh, haddana daadaneynin, daawo videogan bilaaw ilaa iyo dhammaad sida aa uga faa'iideysatid. Haddii aa adiga ka faa'iididna, sii sheergarey sida dad badan oo kale ay uga faa'iideystaan. Soo dhawaada. Maantana waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha timaha caafimaadkooda iyo xoojiyo iyo sidoo kale ka ilaaliyo daadashada. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Laygta iyo sheertana hanaga iloob. Waxyaabaha u fiican timaha caafimaadkooda waxaa ka mid ah malaayga. Malaayga noocyihiisa kala duwan, balse waxaa ugu fiican nooca la dhaho salamoonka amaba salamka, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa ku jiro maadada seleniumka iyo sidoo kale waxaa ku jirto dufunta dabiiciga ah ee omega 3. Sidoo kaleeto, haddii aa rabtid timo caafimaad leh, cun bataati macaan. Bataati macaanka waxaa ku jiro vitamin A. Vitamin A-gana timaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay caafimaadkooda iyo koritaankoodaba. Bataatiga qaab alla qaabkii aa adiga rabtid ayaad u sameysan kartaa, balse waxaa ugu fiican markii lagu kariyo biyaha. Sidoo kaleeto waxaad badsataa koostada amaba spinachka. Spinachkana waxaa ku jiro folic acid iyo waxaa ku jiro iron amaba maadada birta ah. Maadada birta ahna timaha aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay, waxay ka ilaalineysaa daadashada. Qofka hadduu jirkiisa maadada birta ay ku yar tahay, timihiisana aada iyo aad ayay u daadanayaan. Marka sidaas darteed mar walbo cuntooyinkaaga koostada ku darso sidii markaas aa u heshid timo aan daadaneynin. Sidoo kaleeto waxaa cuntaa ukun. Ukunta waxay leedahay biotin dabiici ah oo tinta u fiican ayay leedahay. Marka nooca adiga aa rabtid aa u karsan kartaa, haddaa rabtid waa duwan kartaa, haddaa rabtid biyaa ku karsan kartaa. Isbuucii 4 xabo ilaa 5 xabo qofka ukun inuu cuno aada iyo aad ayay ugu fiican tahay timihiisa. Sidoo kaleeto cun loosyada isku jirjiro oo noocyada kala duwan leh. Waxaa ku jiro duhun dabiici ah sida omega 3 iyo sidoo kaleeto vitamin E. Intabana waxay u fiican tahay timaha. Alxamdulilah calaa nimca. Sidaa ujeediin, waxyaabaha aan idiin soo sheegay halkan yaala dhan waa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay oo mid walbana faa-iido gaar ah, subxaanallah, jirkeena noo siineyso. Sidoo kaleeto cuntooyin aada iyo aad u badan ayaa jiro sida caanaha, fruutka noocyihiisa kala duwan, oranjada, sidoo kaleeto beeriga, kaaroodka, waxyaabo aada iyo aad u badan ayaa jiro, subxaan Allah. Laakiin aniga waxaa noo soo qabtay inta markaas ugu muhiimsan oo timaha siinayo vitamino iyo macdano. Maasha Allah tabaarakallah. Ka faa-iideysta haddii aa rabtid timo qurux badan oo aan daadaneynin oo caafimaad leh. Timaha haddii caafimaad ay leeyihiin, waxaa u fududaaneyso inay si fiican timahaaga u baxaan, sidoo kaleetana gogo-itaankana ka yaraado. Go-itaanka timaha kama istaagayaan oo timaha inay go-aan waa dabiici, sida mar walbo timo cusub ay usoo baxaan, balse waxaa daran daadashada aada iyo aadka u badan. Timaha qofka biniaadanka maalintii waxaa ka go-do 100 tin. Haddii aad timahaaga maalin walba shanleysid, wax badan inay kaa go-ayaan ma dareemeysid, laakiin haddaa muddo dheer timahaaga ayagoo xirnaayeen haddaa shanleysid.
Waxaawaa dhowrkaas maalin 100 xabo haddaad tirisid, timo badan ayaa kaasoo go-een. Taasna lama dhaho daadasho. Daadasho waxaa la dhahaa tintaada markaa gacanta ku qabatid inay wax badan oo aada u badan kusoo raacdo ama tintaadaba ay soo siisiibmayso, midaas ayaa daadasho la dhahaa. Marka timahaaga caafimaadkooda sidaa u ilaalisid, gudaha iska soo dhis, kadibna banaanka wax walbo oo aad marisid amaba sida aa u shanleysid, timahaaga marwalba waxay noqonayaan timo adag oo caafimaad leh. Muhiim waaye biyo badanna inaa cabtid. Biyaha jirka aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, timahana aada ugu fiican yahay. Marka biyahana isku ogaada, waxyaabaha dabiiciga ahna isku ogaada. Hadeertaan mar walba waxaa arkeysaa dukaamada kaniiniga tinta u fiican, kaniini kullina haddaa akhrisid inta ugu badan waa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada noo soo dhigay oo lasoo qalajiyey oo lasoo kiimikeeyey. Marka adoo heli kartid wixii oo dabiici ah oo markaaseetina raqiis laga yaabo inaad ku heshid, maxaa ku faleysaa waxyaabahaseeti? Waxyaabaha dabiiciga waqti ayay qaadanayaan, laakiin natiijo hadhow gadaal dhibkaaga keenaysane kuuma keenayaan. Aada iyo aada u mahadsan tahay haddii aa intaan nala soo gaartay. Daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Hana ka iloobin inaad like-ta saartid, videogana sii share gareeya sida walaalo badan ay uga faa-iideystaan. Sidoo kale tinta caafimaadkeeda iyo adkeynteeda iyo bixinteeda keliya kuma koobno dumarka, rag iyo dumarba waxyaabahan way isticmaali karaan. Raggaba timaha way ka daataan. Marka sidaas darteed rag iyo dumarba intay aan soo sheegay timahaaga sida aad markaasita u daryeeshid ama u xanaaneysid waa u isticmaali kartaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.